Qaraabada inay gooyaan buu faray, way gooyeen. Kadibna wuxuu faray inay fujuur la yimaadaan, fujuur bay ku dhaceen buu yidhi. Saddex arrimood buu markaa mariyey. Xadiidkan waxaa laga yaabaa in laga fahmo saddexda macno oo bakhiilka iyo la'iimka iyo shaxiixa u dhexeeya. Bakhiilka diyaar umaha inuu wax bixiyo, la'iimka inuu isaga wax bixiyo diyaar uma aha, laakiin maalka dadkana wuu rabaa. Shaxiixa inuu wax bixiyo ma rabo, maalka dadkana wuu rabaa, qof kale jeebkiisa inay ka baxdana ma jecla. Saddexdaba xadiidkaa lagu waa maraaxisha saddexdaa shaxiixa waa tan. Wuxuu leeyahay kow, amarahum bilbukhli fabakhiluu, tiisuu ku dhegay. Wa amarahum bilqatiicati, dadka kale in la siiyuu diiday. Wa amarahum bilfujuuri, dad uu hor taagan yahay. Waa macaanida markaa laga fahmi kara xadiidka. Walidalika Allah subxaana wa tacala wuxuu uhi: haa antum haa'ulaa tudcawna litunfiquu fii sabiili illahi faminkum man yabkhal. War waxaa laydinkugu yeeraya waa infaaq fii sabiili illah. Walidalika aayaddii qur'aanka maxay fi suurati albaqara? Ashaytaanu yacidukum alfaqr. Marka la leeyahay wax bixiya, shaydaan baa wuxuu idin leeyahay war cayr baad noqonaysaa, ka istaag. Marka arrin uu shaydaan uu ka talinayo, waxaa arrinkaa daliil uu yahay inuu meesha iimaan aanu jirin, iimaankuna markaa uu dacfi uu ku jiro. Arrinka 11aad ee lagu aqoonsanaya iimaanka inuu dacfi ku jiro waxaa ka mid a qofka wuxuusan samaynayn inuu yidhahdo waan samaynaya. Qur'aanka aayaddii waxay ahayd: ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Waxaydan samaynayn maxaa u leedihin waan samayn doonnaa? Qodobka 11aad waa kaa. Haddii laysku arko, aan isku aragno in ballanteennu ay badan tahay, ballanta laga sheegaya dadka IBM ta loo yaqaan, in sha Allah buu ku leeyahay soo noqo bukra, haddana maa calay, saddexdaaba isu kaa raacinaya. Haddaad is aragtid inaada ballantii aadan ka soo baxayn, in ballan walbood gashid aad guub yeelaysid markaad aragtid, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Qodobka 12aad, qofka inuu ku farxo dhibka ku yimaado walaalihii muslimiinta ah. Muslimiin baa meel lagu jebiyey, dad baa la eryaday, dad baa dhib ku yimid. Dunidan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ballaariyey, dacladeeda iyo guudkeedaba dad baa lagu gumaadayaa, caadaldaraa ka socota, insaafkii baa laga tegey. Haddaad aragta arrinkaa inaad u damqanaynin, iimaankaaga dacfi baa ku jira. Waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a dacfi inuu jiro qofka markuu dembiga uu samaynayo ama ficil markuu samaynayo, wuxuu ka fiirinayaa un keliya ma dembi baa iiga imanaya mise dembi maaha. Waana su'aasha culammada ku badan. Wuxuu ku leeyahay: sheekhow, masaladan iyada ah ma karaahiya? Maxaa yacni diyaar umaha inuu ku weydiiyo? Qof horta imaanaya oo ku weydiinaya mala, maxaa lagaga baahan yahay? Horta wuxuu weydiinaya dembi inuu ku dhacay in kale bes. Markaas wuxuu ku weydiinayaa haddaad tidhaahid arrinkan ma banaan, wuxuu ku leeyahay ma karaahiya? Waa karaahiya. Markaad tidhahid karaahiyadeedaas ma badan tahay mise waa yar tahay? Haddii qofku uu gaaro heer dunuubtu ay la sahlan tahay, uu gaaro heer markii dembi uu gelayo uu ka yidhahda dembi uusan soo gaarin keliya, laa liya walaa calaya, masalada oo kalea arrintaas dhibkeeday leedahay. Walidalika sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: faman waqaca fi shubhaati waqac fi lxaraam. Qofkii ku dhaca waxyaabaha labada sohdin u dhexeeya xalaal iyo xaaraam, xaaraam buu ku dhacay buu yidhi, wuuna tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Sal allah alay wasalam xadiid wuxuu ku yidhi: waxaa dhici doonta yowma alqiyaama layaclamanna aqwaaman min ummatii. Waxaan ogaan doonaa buu yidhi dad ummaddayda ka mid a oo iman doona yowma alqiyaama, waxay la iman doonaan jibaala Tihaama, buuraha Tihaama camal la eg oo cad oo aad u caddaan badan, yacni heerka ay gaarsiisan yihiin. Laakiin wuxuu yidhi: fayajcaluha Allahu haba'an manhuura. Laakiin Ilahay wuxuu ka dhigay acmaashaasoo dhan midaan wax ka soo qaad lahayn. Rasul Maxamed sal alla alay waslam markuu arrinkaa uu yidhi kadib, saxaabata rasul lah sal alla alay slam nin baa istaagay, wuxuu yidhi, Thawbaan ahaa, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, sifhum lana, xullahum lana aw dullahum lana fii riwaayaatin. Rasuulow, noo sifee dadkaas inaan ogaanaan rabnaa. Nin acmaal fara badan la iman doono yowma alqiyaama, acmaashiisana la dhihi doono wax ka soo qaad ma leh. Yaa rasuul Allah, man hum? Arrin sahlan maaha. Markaasuu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam maruu hadlaya wuxuu yidhi: dadka waa walaalihiin buu yidhi, haraggiina iyo duubkiinay leeyihiin buu yidhi, leylka saa u tukataanna way u tukadaanoo salaadu kama tagto. Laakiin problemka haystaa muxuu yahay? Markii maxaarimta Ilaahay ay la keli noqdaan baynay u aabayeelin. Markuu keligii yahay xumiduu doonu sameeyaa. Guriga markuu joogo waxaa laga yaaba dadka markuu ag joogo inuu yidhahdo naga wareejiye qanaadka kan, naag qaban baa soo gelaysay. Keligii markuu yahana uu shito. Dadka markuu ag joogo waxaa laga yaba inuu yidhahdo naga daayo, waa xaaraam. Laakiin markuu jaanis helo inuu wixii sii wato. Haddaa is aragtid inaad isdiwaajiye leedahay, dadkana weji aad kula joogtid, markaa gaar u joogtidna weji kale aad leedahay, iimaanka dacfi baa ku jira. Waana arrin dhibaatadeeda leh oo markaan u badannahay. Walidaalika masaladan iyada masale muhiimaddeeda u baahan weeye, waana muhiim in lagu baraarugo arrimahaas oo kalea. Arrinka kale aan gudbaayo waxay tahay, maxaa yeele intaanan ka gudbin, sala allahu calayh wasalam arrinkaa markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: Qofka mu'minka ah maruu tilmaamayey xaal almunaafiq marka laga hadlay, Ibnu Mascuud baan ula jeedaa, wuxuu yidhi qofka mu'minka ah dembi markuu ku dhacayo wuxuu u arkaa in buur ay uu hoos fadhiyo ay saa ugu soo deganayso. Laakiin qofka munaafiqa waxaad mooddaa buu yidhi tuqsi saa wejigii u maro saa iska yidhi, wax weyn lama aha. Haddii dembi yar markuu kaa dhacayo aadan wax weyn aadan ka dhigan oo noocan ma aadan hadigii salafkii aadan la marin, aadan dhihin alla ile maanta meel xun baan aaday, wax xun baa iga dhacay, haddaad arrinkaa aadan u damqan oo saa aadan uga shallaayan, arrinkaa waa khatar buu ku jiraa. Arrinka 14aad wuxuu yahay macruufka, wax kastoo wanaagsan oo la liido. Diinteennana ma sheegin in shay macruufa la liido. Macruufka waxaa ula jeedaa camal yar ha fududaysan. Meesha aad fadhidid haddaad aragtid kursiga aad ku fadhidid nin muslima walaalkaa meesha soo mari lahaa inuu ciriirku yahay, istaagoo leex, ha fududaysan, una niyeyso inaad ajir heli doontid. Sal Allahu alay wasalam xadiis wuxuu kiri: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Wanaagga aad samaynaysa ha yaraysan. Ilaahu aad ka dhigtid qof muslima walaalkaa waraabdoona oo weelkiisa biyo aad ugu shubtid. Ilaahu arrinka uu noqdaa qof muslima walaalkaa oo kaa soo horbaxay weji furfuran aad kula kulantid, intaabaa kugu filan. Xadiid waxaa ku soo arooray nin baa wuxuu soo maray waddo, wuxuu ku soo maray laan geedeed oo saa markaa meeshii u dhex taal waddada dusheeda. Markaasuu yidhi maanta waan ka leexinaa bur wuu ka leexiyey, fadakhala aljanna, jannuu ku gala buu yidhi sal Allah alay wasalam. Xadiidka Muslim baa wariyey. Walidaalika in macruufka la liido shaydaanka ayaa ku farxaya. Wuxuu yidhi sala Allahu alay waslm, xadiid waxa uu ku yidhi shaydaanka waa uu ka quustay an yucbada fii jaziiratikum haadih, wuu ka quustay in lagu caabudo. Wa fii riwaayati waxay ahayd ayisa, wa fii riwaayatin aayis, waana isku macno, wuu ka quustay. Laakinahu radya bilacmaali ma taxqiruun, radya min alacmaali bima taxqiruun, aw kama qaala sala Allah alay wasalam. Waxaase ku filan camalka kaa liidaysaan. Hadda markuu qofku uu soo galo assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, wacalaykum asalaam waraxmat ullahida markaan ka tagna, intaasa shaydaan ku filan. Laba ragcoo sunna taxiyatulmasjid inaad ka hartid intaasaa ku filan. Khayr meel lagu hayo aad ka gaabada intaasaa ku filan. Intaa waa tafsiirka koowaad oo culimmada ay saareen, radya min alacmaali ma taxqiruun. Amaba in la yidhaahdo shay uu qofka fududaysto dembi aanu ka dhigan, maxaa ka macnaada wey oo qaamuuska markaa noogu jirta, radya min alacmaali ma taxqiruun. Arrinka 15aad, qofka inuusan la falgelin qadaaya almuslimiin. Tii hore waxay ahayd inuusan u damqan, laakiin tan waa maxay? Cala alaqal duca loo baahan yahay. Qof muslimo walaalkaa dhib ku yimid duca lagaaga baahan yahay. Ummad baa dhib haysata, duca lagaaga baahan yahay. Laakiin haddii aadan kala jeclayn, keliya aad u damqanaysid tan adiga ku taabato tolkaaga soo gaarta mooyaane wax kale aanay ku xisaabsanayn, iimaanka dacfi baa ku jira. Walidalika sala Allah alay slam xadiis waxa uu ku yidhi: ina almu'mina min ahli aliimaani bimansilati alra'si min aljasad. Qofka mu'minka dadka mu'miniinta wuxuu ugu jiraa booska madaxa jirka ugu jiro oo keliya ugu jira oo kale. Ya'lamu almu'minu liahli aliimaani kama ya'lamu aljasadu lima fi ra's. Qofka mu'minka wuu u damqadaa, xanuun buu dareemaa dadka mu'miniinta markay wax soo gaaraan, sida madaxa uu kuu xanuunay jirka meel ka mida markay ku xanuunayso uu ku xanuunayo, meel un farta markay ku xanuunayso madaxa wuu soo gelaya, lugtaa ku xanuunaysa madaxa ku xanuunaya, neerfaho dhan way isku xiran yihiin. Adna saasoo kale lagaga baahan yahay. Haddii qadaaya almuslimiin oo meelaha ka dhacaya oo akhbaartu aan ka maqlno aanayna dhaqaajin, arrinkaa markaa wuxuu muujinaya dacfi inuu jiro. Waxyaabaha dacfiga muujinaya waxaa ka mid a dadka muslimiinta walaalahoo kala daata. Laba nin oo weligood soo wada socon jiray, laba ruux oo weligood wada joogi jiray ayaa waxaa arkaysaa maalin inay kala dideen, hebel xagguu ka baxayaan, hebel xaggaasuu ka baxayaan. Infisaam cura alukhuwa markay timaado waxuu muujinaya dacfu alukhuwa, dacf wuxuu muujinaya aliimaan. Xadiid baa muujinaya, wuxuu leeyahay: maa tawaadda اثnaani fi allahi caza wajal aw fi alislaami fayufariqu baynahuma aw bidanb awalu danbi, fayufariqu baynahuma awalu danb. Wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, laba ruux oo Ilaahay dartii isku jeclaaday markay kala tegayaan waxa ay ku kala tagaan dembi midkood uu galay. Riwaayaadka qaarkoodaa muujinaya. Waxaa laga yaba inaad tiraa hebel waxaan ka sameeyey aniga ma aqaan, intaasaan xiriir lahayn, saaxiib baan ahayn, khayrkaan isku sheegi jirnay, meelaha khayraadkaan isu bahaysan jirnay, aan tegi jirnay, wax kastaa naga dhexayn jiray, laakiin ninkaa waxaan arkay laga bilaaba maalinta inuu salaantii la garab marayo. Gabar baa waxay le walaashay muslimadda ah intaasaan wada dhaqmi jirno, khayr baa naga dhexeeyey, lakiin maanta ma garanayo waxaan ka sameeyey, way oroday. Waxaa loo baahay salafka waxaa lagu yaqaanaa inuu isku laabto, qofku yidhahdo yaa dembi galay, midkood baa dembiga. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihin bidanbin yuxdiثuhu axaduhumaa, labadood mid ka mida dembi uu galay baa keeni kara labada qofood inay kala tageen. Dembi markuu yimaadana iimaankii baa dhaawacmay, iimaanka markuu dhaawacmana dacfi maa meesha yimid way macnaheeda.
Waa muhiim marka. Walidalika saxaabatu rasuulillah, salaf ulumma, waxaa lagu yaqaan wuxuu leeyahay haddii aan dareemo daabbadeeda inaanay dhaqaaqaynin, waa ismuraajicin jiray, waxaan ogaan jiray buu yidhi inuu dembi inaan galay. Marka arrin yar markuu nagu adkaaday inuu dembi jiro ogow, dembina hadduu meesha jiro dacfi baa jira. Arrin kale 17aad wuxuu yahay qofka inuusan dareemin mas'uuliyadda saaran ee diinkan ka saaran. Waxaad mooddaa khayraadka dadka loo sheegay inay keliya u qaabilsan yihiin afar wadaadoo cimaamad soo.